Naag weyno sodoha oo inamadeedu iyo hablaheeguna laaleegyihiin yaa oo ko waxaan ku yiri 50 jira adayba ka weyneyn laleeyahay, iyadiyo qaaban baa la wadaa walaal, sida hooyaday ku dhalatay. Hadda wiidka gaadhaya moogtay dhahaysaa, maxaa la yidhahdaa, adigu maadaa iga yar oo arrin anagu kama yari moogti yaa hiidka, laakiinse ku gaadhay aniga haydhihin waad qaabantay, anigu ma qaaban walaal, keliya shalmad baa iga maqan, shalmadana xasaasiyad baan ku qabaabaa. Haddana waxaa rabaa timaha inaan soo dhukurtaba yaa anuu binta shariifo ma ii moogti. Naagaha binta shariifooyinka lala hadlayaa, timaha ayaan soo dhukuranayaa, sida qurux baan moo soo jaranaya. Naftana anaa iskale walaal, nafteeda anaa mas-uulka ah mogtiin. Dadka dhukurana waan salaamayaa. Haa, anigu waxaan ahay dadka markuu samarku yimaado finan timo fara badan baa leeyahay, finan yarba xaggaa iga soo baxa mogti. Marka shalmadii waxaa waan ka dhacaabaa, ma jecel shalmadaha, xasaasiyad baan ku qabaa. Inaa ilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay ceeb ast, ceeb ilaah ast. Maalinta TikTok yimid ilaahay maanta naagu masaa loo walwaalayaa, naagu masaa loo wadaa sida bariis koo bariis. Walaal, maxaa ku qaabiyey adigoo hooye ah oo sodoh ah oo hablahaaga guur sugayaan amba inamadaada guur sugayaan? Waay, maxaa ku qaabiyey? Ma Ilaahay baa kuu qorayna maalin walba adiga lagu sido lagu keeno lagu walwaalo? No, adaa iskugu wacan, Ilaahay kuguma wacnaa. Maamahyo waxa jira khalada oo naaguhu ku mahmaahaan, anu maamahyadaasoo dhan waan kasoo horjeedaa. Cib weeyaan naag weyn oo la walwaalayo oo sida hooyadii ku dhashay laleeyahay oy qaawintiis, heblaayaa ii soo dir. Naag qeyrkaagoo 9 ku dhalatay waxay ku leedahay heblaayo ii soo dir, heblaayo waa heblaayo lasoo qarxiyay, heblaayo ii soo dir. Waay, maxaa dhiigi kaa qaaday? Maxaa maalin walba adigoo lagu walwaalaya la keenay walaal? Maxaa sarahaaga meesha keenaa? Maxaa dhilaynimadaada meesha keena? Haddaaba dhilo tahay, ma dhilaynimadaada asturatid walaal? Dumarka saddex bay u kala baxaan, saddexeeda u kala baxaana waa naag sharaf leh oo gurigeeda joogto, marwo ay ciyaalkeeda ku dhex jirta. Naagna waa naag bintu shariifaa oo iyadii howlihii ku jirta la keeno. Naagna waa naag balwadeeda caddaysatay oo bartaa ula baxday oo Ilaahay sameeyeyba ka xishoonba waxay doonta samayso. Saddexdaasay dumarku u kala baxaan walaal. Gabadhi, adduunka waxaad ka arkaysaa naag foolla oo dhalo khamriya wadat oo buufin cabaysa oo sarkhaamadoo isnacday oo naclad Ilaahay ka muuqato, naclad baaba ka muuqataba jirkeeda. Inay qubaysatay iska daa, salaad tukatay, nafteedii ayaaba halis kugu jirtaa inay isgubtaba oo reeraha cays oo naaga ka sharaf badan ku dhegan. Inaa ilaahay inaa raajicin. Meeshan horta indha adeeg baa lagu joogaa. Haddaad indha adag tahay waa joogaysaa. Inta naagood ee la keenay oo yidhi aniga maaha, iminka soo aniga suhuur ahaan iima taqaanid, oo xiribahayga ma taqaanid, oo wejigayga ma taqaanid, oo salkayga soo ma taqaanid, oo de wejigayga oo dhan baa taqaana, soo maaha? Oo aniga imika kuraado un de anigii maaha walaal, mila soconaysaa? Oo codkaygaad garanaysid. Inta naag ee la keenay iyadoo codkeedu daaran yahay ee waxyaalahay ka sameynayso Ilaahayaab ku keenayo, haddana waxay ku dhahaysaa aniga maaha, anigu sharaf baan leeyahay, anigu sharaf baan leeyahay. Sanad kaste iyadoo la walwaalayaa la keenayaa, sanad kaste, bil kaste iyadoo saa loo walwaalayaa la keenayaa. Kuwii waxaan kugu wari khamrigu saa ugu sharaxan yahay nooc walba le oo buufin balaayay baas buufinayaan, balaayaydu buufisay ayaa dadka waxay ku dhahaysaa anigu walaa sharaf baan leeyahay, reerahay caaysaa. Ba Ilaahay baan kugu dhaariya, ka waran? Ma taasaad isku meel mari kartiin? Ma taasaa la gogoosan kartaa? Waa may. Ani waxaa naagaa iskaga daya mataqaanaa, anigu cid kasta waan la gogoosan jiray berigii hore. Dadku waxaan umalayn jiray inay maryaha inay dad fiican yihiin ay caadi yihiin. Soo dadku maryaha unbay wada xiran yihiin, dadku caadi wada maaha. Marka dadka lasoo qarxiyan baa la ogaaday heblaayo waxay falaysay. Inaa ilaahi wa inaa raajicuun. Aniga waxaan u diiday naag dhala wadata oo buufin cabaysa oo sarkhaamada oo ilkala oo daan jeexan oo foolxumo badan oo laleeyahay sigaar bay cabaysay iyo dhalay wadatay iyo buufin bay wadatay inay caydo waan diiday anugu. No, iyadii oo dayacan oo waxay ka dhalay baa la garanayn in aniga caydo waan diiday, sababtoo ah adiga oo ilma xalaal ilma xalaal dhalay oo ka awow ka awow ka awow ka awow ilma xalaal ayaa waxay ku leedahay garcad baad. Adiga oo Ilaahay iyo waxay kuumadiisa markhaati ka yihiin oo iyo Afrika lagaa keenay, Yurub imide, Yurub ku aqalgalay oo ilmahayga kuugu horeeyay xaggan iyo ninkaagaad isku aragteenba, nin waxa la sheegay baad isku aragteen, ee waxay ku leedahay ilmahaaga waa garac walaal. Ma taasaa la gogosan kartaa? Ma taasaa la hadli kartaa? Waa may.
Taa lama hadli kartid. Adiga oo waxaan kugu yiri iska daa khamri iyo balaayo loo sitee, adiga oo waxaan kugu yiri weliga ayaa Allaha meel u yeelaan arkin oo cuntadaanu cunaan biyaha cadna caba, ayaa waxaa lagu leeyahay heblaaya waa sarqaamad walaa. Ma dadkaasaa la gogosanaysaa? Waa may. Marka waa inaad isqiimaysid, muraayadda isku eegtid, wixii adiga kuu qalmaad la gogoysatid kawdhe. Laakiin ceeb weeyaan, waa ceeb. Indha adeega laguma wada jirayo walaal. Indha adeega socon maayo. Indha adeega wuu soo gabagaboomayaa, way isku soo dhamaatay walaal. Indha adeeg waa la jejinayaa. Koobka dhilaynimada iyo sharmuutanimada un shan naagood baan siiyey. Afar naagood waa isku heeb weeyaan, laakiin way sii kala degaan. Laba waa isku heeb oo waa jufo hoos, labana korka saban bay isku heeb yihiin, laakiin way sii kala degayaan, laba jufood bay kala yihiin. Ta kalena waa Soomaalida kalaba. Shantaa naagood ee binta shariifooyinka ahaa ee TikToka joogay ee qaylada badnaa ee reeraha caaya ee ilmi ka amaan helin, ee hooye ka amaan helin, oo wax dhintay ka amaan helin, oo iyakiyo beeraha faqaya la keenaayo ayaa kooka. Naagtii balwadeeda cadaysatay dhinacaa ula baxday, de waa naag yadaa cadaysatay mugti. Laakiin bintu shariifa lala hadlayaa. Bintu shariifo gunteedana waxaan ku yiri sidaa balaayada u faqaysaa, xaggana iskaga kaa dhigaysaa gabadh sharaf leh. Anaga sharaf baa leeyahay, anaga sharaf baa leeyahay, sharaf. Anu kuwaasaa sheegayaa. Shan naagood ayaanu koobka dhilaynimada iyo indha adeyga aan siiyey, codadkoogiyoo yaala, sawiradoodiioo yaala. Aniga ma inaa ilaahi wanaara jiro. Meeshan waxaad joogi kartaa social mediaha indha adeyg haddaad dhamaysay. Indha adeyg haddaad dhamaysay unbaad joogi kartaa. Walaal baa ku sheegayaa. Waxaad arkaysaa naago raggii faricaayayaan, dhilooy sharmuutaa tahay qaa adhowna aday ku caayaysaa. Hadda ninkii qabay baa caayi jiray oo tirin jiray oo dhilaya waxa tahay baa ku sheegi jiray. Nin walba naagtii uu qabo buu yaqaanaa, mogtahay yaa waa la iswadoogaya walaal. Areeba haddaad ahayd ninkaagu areebuu ku dhahayaa. Dhilla haddaad tahay jira wareegta dhiluu ku dhahayaa walaal. Faarax wuxuu arko munaagaha ku caayaa, beenyaan la isku sheegin. Tii ninkeedu caayi jiray ee waxay tahay uu ka sheekeyn jiray oo ilmaadeeradeed caayi jireen ee meega ku qaadan jireen ayaa waxay ku leedahay anigu sharaf baan leeyahay walaal, sharaf baan leeyahay, sharaf, sharaf ayaa bahaws. Meeshan kadib iska ilaali, noocaaga raac. Meeshan waxaa jooga naago da fila, cid kasta waa la da, cid kasta oo soo madaxa saa usoo qaada waa la da. Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa inaad da-daada aad raacin, da la fil ha noqon sida naagaha qaar. Waana ceeb adigoo naag weyna maalin walba lagu sido sida bariiska walaal. Ceeb weeyaan. Sharaftaada waa marka aad maryaha aad xidhan tahay weeyaan. Naago waxaad ag fadhiisan kartaa marka si sharafa lagu guursado. Yaa naago waxaad ag fadhiisan kartaa marka sharaf shalmadaha waxaan kugu yiri adaracaagu ku asturan yahay ee jirkaaga waxaan ku asturan yahay. Laakiin adigoo naag weynayn halag wado oo halag walwaado oo hal uu keeno, waay maxaa idinku kalifay inaad balaayo fuudiin? Waay nacaadi ma noqon kartin miya? Saa ummadda Ilaahay ee cuntada iskaga cunay iskaga cuni kartin walaal miya? Yaa bahal bay u wada egyihiin naagaha balwadda ah, guryaha ku gubta. Midda kale balwadda waxa u dheer guryihii baa ku gubanaya. Waayo intay sarkhaasan tahay buu gurigii gubanayaaba. Dabkii bay daaraysaa, dabkii bay ka seexanaysaa, bul iyadii aabeed bay way olashayba. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Dumarkuna waa hilib bisil weeyaan. Nin iyo naagna uma fiicna waa balwadu. Walaahi rab baa idin sheegayaa. Hooyo sarkhaamadana ilme ma hayn karto, balanbal iyo hoog bay ku bilaabaysaa iyo inay waxaan kuurmada u ekaanay qori 30 kiilo noqoto. Adhowna waxay ku dhahaysaa anigu salad baan cunaaya, sidaas salad baa ii dhuubay. Intay waxaan kuuri buufinaya khamri ka dhadhagto ee waxaan kugu yiri cuntadii kale bay iska dayso, ayay ku dhahaysaa anigu walaal waxaasaan isku caateeyaa, waxaas ayaan isku caateeyaa. No, waa kaa diiday walaal. Marka waa idinsii salaamayaa. Koobka dhilaynimada indha adeyga shan naagood baan siiyey. Idinkuna waad ogtiin, waa taqaanin heblaayo heblaayo heblaayaa la dhahaa kabdhi.